Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysaa anigoo Farxay Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweynaha Puntland ayaa ka qayb galay aas magaalada Garowe loogu sameeyey Allah u naxariistay Jenaraal Khaliif Ciise Mudane. Puntland iyo Galmudug ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda ammaan ee gobolka Mudug. Musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa soo gaara magaalada Muqdisho. Hanti dhowraha qaranka ayaa waxa uu sheegay in baaris ay ku sameyn doonaan arrimaha la xiriira musuq maasuqa ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in uu sarokac laga dareemayo COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan: ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu amray in ciidankiisa ay si taxadar leh ay dagaal ula galaan ciidamada gobolka Tigrayga ee dalkaasi Itoobiya. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka.